I welcome back to my channel. Gulligii meel kastoo joogto horta waan isalaamayaa. Kay habeen tahay habeen wanaagsan, kay maalin tahayna maalin wanaagsan. Haydin wacnaataan leeyahay waqti kastoo joogtaan, meel kastoo adduunka joogtaan aad joogtaanba. Maanta waxaan karinayaa waa hilib, hilibka hilib la-aad weeye. Hilibka caadiga had iyo jeer wuxuu isku jira isagoo hilib caadiya lafa ba isku jiraa. Marka inagu had iyo jeer aad maba karsano lafa, laakiin lafa in la karsado waa important. Hilib waa kana waan karinaya hadda. Waxa weeya kan waan kariya hadda waa maraqii. Maraqu waa wax wacan, waayo haddii aad subag badan hadduu leeyahay, subaga inta laga guro ayaa lagu shubaa weel. Marka bariiska oo kale aad ku karsan kartaa oo aad buu ugu fiican yahay. Dee inaku run ahaantii de marka wadankii joogno waa cabi jirnay, laakiin hadda dadkeena qurba inta badan ku nooli ma cabno. Marka laga yaaba dad caba inay jiraan, laakiin ma cabno, waayo inta badan subag iyo waxbaa dee laga cawdaa. Marka wuu fiican yahay. Hadda kan aan karinaya maraqii hadda waan ka shubaya. Hilibkan markii hore waan sidaasaan usoo iibiyey, waan kariyey, waayo marka hore hilibku yar adagya. Marka inuu kaa bislaada ayaa wacan. Waad karinaysaa, markuu maraqu ka baxo maraqa meel baad ku shubanaysaa. Marka subaga waad ka dhuri, subaga intaad ka dhurto ayaad haddaad doonto waad urur meel baad dhiga, ama maraqana madimad meel baad iskaga shuban. Marka bariiska ayuu had iyo jeer ku fiican ku karsanaysaa. Hadda marka ma daadinaya maraqii. Maraqii waa kana, waan ka shubayaa. Waa kaa maraqi, soo ma aragtaan? Waxa weeyaan is so nice tasty. Markaad xawaash waa sinjibiil, kamasar, toon, any xawaash buurbuurka kamasarta laga sameeyo kale ayaad ku daraysaa. Marka hadduu subag badan leeyahay, waxaad samaynaysaa, waxaad subagood ka dhuree. Still maraq kala igaga hadhay, markaas waxaan doonaya inaan yar shiilo. Waa kaas. Markaa maraqay wataa halkaasaan dhigtay. Waa very nice tasty, waad cabi kartaan. Marka hilibka waa kana sida soo haray. Hilibka marka waan yar hadda hilibka wuu jilcay, because marka hore waa inaad hilibka iska jilciso. Markaan in yar oo saliida baan ku daraya. Saliid haddaad ku darsanayso adigu si uu kugu yar maaragtay, wax badan maaha, wax yaroo salkaabaad ku daraysaa haddii aad u baahan si uu kugu yar casaado, because baruurta inta badan waan kala guray markii hore baruurta. Hilibku hadduu baruur badan leeyahay, marka milix yar baad ku daraysaa, kamasar baad soo any waxa doontaad ku daree. Marka kana waa bariiskii waan karsaday, soo ma aragtid? Bariiska adigu kolba intay ku xidhanta aad ayaad ku qiyaasaysaa. Bariiska marka hore biyaha dabka saaraysaa, biyaha waad yaraynaysaa. Marka adigu inta qof aad u karinaysaba ku xidhan yahay bariisku. Hadaad laba koob, hadaad saddex koob karsanayso, hadaad hal, haddaad xataa keligaa karsanayso. Marka ayuu kaa jilcin si uu maaragtay furfur kuugu ahaado. Waa kaa waan ka qaadaya dabka hadda, isaga waan ka daminaya. Wax badanna qaadan maayo. Marka laakiin hilibka inaad jilcisaa marka hore muhiima. Uu xoogay intaad bariiskan iyo waxaan baa saaray hilibka marka hore dabka saar, waxoogay biyaa ku shub. Haddaad qudrad, basasha, kaaroodka, haddaad hilibka doonayso maraqa inaad cabto, waxoogay qudrad iyo milixda iyo wixii baad ku daraysaa. Bas liidkaad u jiidaysaa, waad ku daynaysaa dabka. Markuu yar jilco bas maraqaad gaar u shubanaysaa. Haddaad cabaysana waad cabi kartaa, haddaad dhiganayso cunto bariiska dhow cunto ku darsan kartaa. Marka waxaad samaynaysaa, kan waan ka daminaya. Marka kan waxaan hadda ku darayaa, waxaan ku daraya wax badan kuma darayo, basal yar iyo baan ku daraya. Basasha waa tana, basasheena caadiga ahayd weeye. Basasha waxaan doonaya inuu yar casaado. Milix markii hore waan ku daray. Waxaan ku darayaa, ii sheegeen, xawaash yar baan ku darayaa. Xawaashka marka furfurka ah iyaa ka bahalka kan. Marka waa xawaashyadii nooc kastoo isku jira. Waxaa ku jirta kamasartii, waxaa ku jira xawaash buurbuurkii, xawaash hilib, waxaa ku jira xawaashkii kale caadigahaa baa ku jira, sinjibiishii baa ku jirta, everything baa ku jira. Marka wax badan haddaad doonto kagama darsanaysay. Dukaamada inta badan lagu gado, kuwa dukaamada waaweyn ee wadamada lagu gado, inta badan xaaraan iyo waxbaa laga cawdaa. Marka kuwa Turkiga iyo Bakistaanta iyo adigu wadamada Eshiyaaka, wadamada Hindida ayaa lagu gadaa. Wixii aad ku darsanayso marka adiga ayaa iskale choiceka. Markuu ku yar casaado, kana waa xawaash bariis weeyaan.
Marka meel kasta waxaa lagu ganta badan Soomaalida iibsa. Marka wax yar baa ku daraya, wax badan kuma darayo, si uu taste u yar yeesho. Waayo all everything ku dar, because hilibka uma baahna mar haddaad karso uma baahna maaragtay, maadaama bisil yuhu jilcay, uma baahna inaad time badan oo kale geliso. It's so nice, isna kamasarkii hooyada kamasar waan karaya. Yar udgoonaado. Look, it's so nice, so nice smell. Look. Saasuu bislaanayaa, laakiin marka hore waa muhiim inaad kariso uu kaa bislaado hilibka ariga, hilibka lo'da, inuu kaa bislaado, uu kaa jilco marka hore ayaa fiican. Marka waa inaad ku dadaasho. Marka wax yar baan ku daboolayaa. Waan kariyey bariiska, soo maaragtay? Maaragta siduu furfuru yahay. Hilibkina waa kanaa, korka ka dhig. Hilibkina waa kanaa, waa kana. Marka we so nice. Inta badan hilibka ma karto, laakiin markaad weekendka oo kale guriga joogto waad karin kartaa, waad qaad kartaa dadka. Okay, haye, waa kana. Waa is sida doontaad cuni kartaa, sida doonto. Yaro bariisaan ku ridayaa. So it's so nice, so nice, so nice. Marka look. So nice, so nice. Xataa kaagama baahna maaragtay wax kale inaad kusii dardarto. Waxa weeye waa pure, waa very nice, waa healthy. Maaragtay, kagama baqaysid maaragtay inaad ka baqdo cunto sonkor le inaad cunto. Marka weekendka oo kale marka guriga joogto isku day inaad samaysataa. Ama maanta marka waxaan kariyo wakaa, waa bariis iyo hilib. And thank you for your watch my channel, and please subscribe and see you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga waan salaamaya.